Fanaanka Sharma Boy ayaa waxa uu ka hadlay arrin maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada haysatay oo ah fanaanka Whizbi oo eedeymo iyo sidoo kaleeto hadallo xanaf leh ka sheegayay baraha bulshada. Whizbi oo qudhiisa imika ku sugan dalka Mareykanka ayaa dhowr jeer muuqaalo uu soo duubay ku aflagaadiyey ninkan, iyadoo imika su'aal laga weydiiyey arrintaasi. Waxyaabo badan ayaa uu shaaca ka qaaday oo ay ka mid tahay fankiisa iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Walow muran xooggan aysan ka taagnayn fanka fanaankan Sharma Boy xagga raabka oo saameyn xooggan uu ku leeyahay 5tii sano ee ugu dambeysay, islamarkaana dhalinyaradu ay aad u jeceshahay. Ayaa waxaa jira isbarbardhig lagu sameeyey fanaaniinta kale ee Soomaalida ee raabarada sida Whizbi, Lil Baliil iyo Sharma Boy. Dadka qaarkood ayaa u eegaya Sharma Boy inuusan luqadaha kale ku heesi karin, balse af Soomaaligu marka la eego uu aad ugu heeso, halka kuwa kale ee fanaaniinta ah waaye ay yihiin qaarkood kuwo luqadda Ingiriiska aad u yaqaana. Sharma Boy waa uu ammaanay Lil Baliil, balse Whizbi ayaa uu karbaashay, isagoo sheegay inuusan fanaan u ahayn, fanaanna u qalmin.
Waa Sawaaxili, adduunkana uu iska gaday. So music asaa hadda language ah. Muhiimaddu ma ahan marka luuqadda dadku waxay ku vibe gareyn karaan waa hadda adduunka wuxuu uu ku raaxaysanaya, ma garata? Laakiin ma ahan qasab ina Ingiriis ku haystid.
Okay, su'aala ku weydiinaya, Sharmow. Markaad fanaanka ahayn iyo markaad fanaanka tahay, maxaa farqiga kuu dhexayn kara?
Oo like markaa shacab tahay maa ka wadaa mise?
Ha, markaan fanaan ahayn oo caadi iska tahay oo normal ummadaada dhexda kaga jirto oo qof u kaseenin.
Saaxiibkii waxay
Haddaan si kale ku weydiina, nolosha hadda aa ku jirto iyo noloshii marka aadan fanaanka ahayn, midee fiican?
Cabdulaahi, oo laba meel maadaama laba qaab aa ii tusta, ana laba qaab aa kaaga jawaabaya.
Waaya.
Horta markaan fanaanka ahaan ka hor, ani nin dhalinyaro iska ahaa, Xamar isaga nool, wax soo barta, waxbarashada dhex oga tagay, sometimes iska shaqaysanaya, reero bir iska ahaa. Fankaas soo galay, fankii asoo shaqo ii ah haddana dee isbedel badanna wuu jiraa oo ani wax uu iga bedela fanka, ma garate? So waa matala markaa kaaga soo qaada hadda maanta Cabdulaahi aad tahay, haddaan ku adoo idhahay oo kaleeto waaye, ani wadankaa ku nooshahay ma aqaan, laakiin waxaan dareemayaa inaa qurbo ku nooshahay meeshay noqotaba ama Yurub meeshay noqoto. So Xamar markaa ku nooleed Soomaaliya iyo qurbaha markaa ku nooleed maxay ku kala duwan tahay adoo ku dhahay waay? Ama mathalan adoo dhahay oo kaleeto markaa shaqo aad haynin, dhalinyaro iska baaga muunda aad tahay, ama markaa shaqo heeso, maxay ku kala duwan tahay oo kaleeto? Laakiin fanaan qof shaqsi ah wuxuu ka duwan yahay ma laha. Fanaannimada wax oo qofka uu ka duwan yahay ma laha. Marka keliya waa qofkii oo shaqo samaystay ama wuxuu ku fiican yahay xirfad uu ku fiican yahay. Dee fanaannimada qof walba ma noqon karo, laakiin waa qof kusoo baxayo, ma garata?
Sax.
Hadda markay noqoto shaqo kaleeto, dad waxaa jira mechanic ku fiican, dad waxaa jira baawuriye ku fiican, dad waxaa jiro xafiis ku fiican. Mathalan saas oo kale waa, laakiin still qofkii leetahay wax kuma duwanid, qofkii wax kuma duwanid, laakiin qof oo macno la imaado leetahay, ma fahanta adi?
Ah, sax waay, sax. You are right.
So laakiin qofka shakhsiyan Cabdulaahi, ani ninka la dhaho Burciid same leenahay, laakiin shaqooyinkeena lee kula duwan, laakiin waxaa kula duwanaa ma jirto, ma fahanta adi?
Sax.
Fanaannimada waa shaqo lee adi oo shaqooyinka ka mid ah.
Aad iyo aad waa ogax, profession waaye.
Ha, waa shaqo shaqooyin ka mid ah. Thank you, abu.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Hay, Burciid.
Ah, legend.
Haye.
Maqla Cabdullah, waa maqla walaa boost walaa Sharma ka Sharma.
Aabaday horta niyo aday Cabdulaahi dad sharaf la walaalo oo meeshaan dhalinyaradu ku hayaa tihiin. Caan ah. Cabdulaahi hore u aqaanay, ani adina dad saaxiiba ayaan. Cabdulaahi hore iskulama hadlin, nin walaalkay oo respect u ahaayo waaye oo social media dhalinyarada TikTok ku jiro caanka ka mid ah. Maxaa la lahaa, waana sharafay ii tahay inaan meesha idin soo koro, saaxiib aan idinla sheekeysto. Waxaa waaye.
Saaxib, waa mahadsan tahay, Sharma Boy, aad baa u mahadsan tahay, thank you.
Waxaa waaye ani horteyda barnaamijyo aa kusii socoteen, laakiin inaa idiin imaado, idin salaamo xoogaa intaan waqti aan idinla qaata la rabaa, ma fahamtid?
May walaa madaxaa taa saax, booqashadaada noo sharafa maxamed, aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay fanaankayga.
Ma joogtaa? Waa kusoo waa sheekaynayna hadhow mise waa saxane?
Waa jooga, adi soo qabo.
Haye, miskiinkaanaan laba geey macnaha aan Aan tusaa meeshaa in lagu kala weyn yahay, ma fahamta?
Ayo, diyaar waaye.
Ay.
Hore anaa ugu badiyeya, taasi oo kuu sheegi ah.
Ya, goorma iga badisa? Ani adiga one one ma dheelin be.
Ya.
Ani adiga hal hal ma dheelin. Elimination maa xisaabsanay iyo xujooyin afar qof la ahaa.
Iisu horta bal aan sheerta dire aragsan.
Macnaha dadaa la soo hadashay miyaa dhowr libaax oo kugu soo dhiibatay macnaha?
Maya, waa la soo hadla, adiba waa la soo hadashay, aan ka ognahay.
May, walaa qof ma la hadlin ani, walaa hataa maba aqaanba wax jooga, laakiin ani bila hejiyaa jooga, tiimkeyga waa joogaa, waa kula fakanayna.
Ee soo dir, soo dir.
Ay, maxaan dheelinaa marka?
Waxaa dheelinaa, adi maxaa dheelinaa?
Laba libaax.
Iyadoo caadi la isku furtaa taagan tahay, waa soo fadhiday.
Hadda maxaan dheelinaa marka? Markaan ku dhaho adu maxaan dheelinaa hay dhihin dee, macnaha garta noo gooy.
Okay, waxaan dheelaynaa laba diyaaradoodaan dheelaynaa horta, maadaama maalinkii ugu horreysay ee tahay, ee waa isbaroobaynaynaa two airplane.
Haye, oo one and done amse laba game?
Maxay ku fiican tahay?
Go-aan isla gaarno. Aniga I'm done with everything, ma fahmin. Haddaa dhehaysa laba game oo best of three, laba game qofkii badiya waa diyaar. Haddaa dhehaysa hal game waa ku kala bixina, intaba diyaar waa.
Okay, best of three.
Haye, okay, laba game qofkii badiya maaho?
Ha.
Waaya, sug marka hal mar 30 second isii, tiimkaaga la hadal, anna waa la hadlayaa.
Ay, mud isaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guys, ii share garee wareedha, share, share, repost guys, share, share, repost.
Labadan diyaaradood.
Ninkii
Ii dila.
Ninkii odagaa haye ololaa ujeedaniyo, ninkii ololaa wa bax miya? Markaas hadduu caawa joogo. Guys, gloves ma jiro, waxba ma jiro. Horta yaa jooga tiimkaad waa wada gooyeen bay hadda 1300.
Niyow, aniga horta Problemka
200 jaa lugta furtaba. Bilahej waa cararta miya adigana maqaayadii?
Guys, problemka ay haystaa waxay tahay aniga dagaalka ila soo galana calaa idinku olweyse diyaarad boqora. Maxaa qaldan hadda? Gaal